Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Jubbaland ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay laba nin. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Jubbaland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo la sheegay in ay horay si bareer ah u dileen laba ruux oo shacab ahaa, waxaana horay xukunkan ugu riday Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Jubbaland. Labada nin ee toogashada maanta lagu dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Yuusuf Cabdulaahi Ismaaciil oo la sheegay in uu horay dil ugu geystay marxuum lagu magacaabi jiray Cabdilcasiis Axmed Iimaan, halka Cabdi Xasan Isxaaqna la sheegay in uu horay si bareer ah dil ugu geystay marxuum Axmed Xuseen Cusmaan. Xeer ilaaliyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Mawlid Axmed Yaasiin, oo toogashada kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dilka labada nin maxkamadda ku fulisay in ay daawo u tahay nabadda ku wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Xeer ilaaliyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa sidoo kale sheegay in qof walba oo dil bareer ah u geysta qof kale ay diinta Islaamka iyo xeerka dalka u yaalaba ay qabaan in lagu fulin doono qisaasta qof walba oo geysta dil bareer ah.